Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka Soomaalida. Waxyaabahaan idin haynana waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, shirkii Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee ka socday magaalada Kismaayo oo lagu kala booday qaab dhismeedka golaha oo mar kale dib uga furmay gudaha magaaladaas Kismaayo. Shirar kale oo goonigooni ah ayaa ka socda oo dhexmaraya siyaasiyiinta ku sugan gudaha magaaladaas. Sidoo kale waxaan halkan idinkugu haynaa wasiirkii gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliyana waxa uu weerar afka ah ku qaaday xubnaha mucaaradka ee ku shirsan gudaha magaalada Kismaayo, qaarkoodna Shabaab ayuu ku tilmaamay. Soo dhawaada, wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo gudba doonaa saaxiibayaal, iyo falanqeennada rasmiga ah ee laga helayo kulamadaas. Aynu ku bilowno magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Halkaas, sida aad badankiin ka warqabtaan, maalinimadii shalay ilaa iyo saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka socday kulamo gaargaar ah oo u dhexeeyey xubnaha Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Shirkan waxa uu ahaa shir diiradda lagu saarayey xaaladda guud ee siyaasadeed ee dalka, maadaama xubnahan mucaaradka ay ku midoobeen gole la yidhaahdo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Magaalada Kismaayo waxa ay u tageen in golahan si rasmi ah uu u yeesho guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xogeeye guud. Laakiin waxaa la tilmaamay guddigii farsamada ee dhinacyadan oo lix xubnood ka koobnaa inay marka hore kulan wada yeesheen, sidoo kalena soo saareen warbixin ku la xiriirta qaab dhismeedka golaha, iyadoo ugu dambeynna Golaha Samata Bixinta iyo sidoo kale madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland la horgeeyey. Laakiin waxaa la tilmaamay in Saciid Cabdulaahi Deni uu ka biyo diiday amaba la sheegay inuu ka hor yimid arrintaas, taasi oo keentay in mar kale dib laysugu laabto oo golihii ay kala boodaan. Waxaa guddoomiye looga dhigay qaab dhismeedka hore madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ku-xigeenna waxaa ahaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, halka sidoo kalena xokeeyo guud uu ahaa wasiir hore ee amniga gudaha dowlad goboleedka Puntland, kaas oo la tilmaamay in dhammaantoodba ay ka soo qaadeen golahu inaysan waxba ka jirin. Dib ayaa mar kale la filayaa in markaasi ay usoo saaraan qaab dhismeedka golaha, waxaana hadda socda kulan u dhexeeya madaxda Golaha Samata Bixinta iyo sidoo kale madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, kaas oo ka socda guriga martida ee magaalada Kismaayo dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Waxaa xogaha aynu helayno ay sheegayaan in ilaa iyo hadda shirarka dhacaya ay diiradda ku saarayaan xubnahan sidii golaha qaab dhismeedkiisa loo soo saari lahaa, cidda guddoomiye noqon lahayd, cidda guddoomiye ku-xigeen looga dhigi lahaa iyo cidda xoghaye noqon lahaydba, taas oo xilligan ka dhigan waxyaabaha ugu waaweyn ee goluhu ay isku hayaan inaysan fududayn. Sidoo kale kulamadaas marka ay soo gabagaboobaan oo qaab dhismeedka lasoo saaro, waxaa la sheegay in ay isugu imaanayaan haddana qadada kadib shir rasmi ah oo ay ku soo saarayaan amaba ku qorayaan war-saxaafadeedka la doonayo in halkaas uu ka soo baxo oo weliba goluhu ay soo saaraan, maadaama in badan oo ka mid ah ay halkaas kulamadii ka dhacayay diiradda ku saarayeen xaaladda guud ee siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan sidii laga yeeli lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan ka bilaabay magaalada Muqdisho xisbi uu hogaaminayo olole doorasho oo ay ku sheegeen doorashooyinka golaha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir. 25-ka bishan ayaana la filayaa inay dhacaan doorashooyinkaas. Arrimahaas iyo arrimo kale oo ay ka mid yihiin guud ahaanba amniga guud ee waa dalka ayaa qayb ka ah waxyaabaha diiradda ay saarayaan golahan. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in kulamadu ilaa iyo caawa ay socon doonaan, laakiin xogo aan helayno ayaa sheegaya in saacadda marka ay tahay 8-da fiidnimo amaba 2 saac habeennimo laga yaabo in shirka lasoo gebagabeeyo. Ka horna la sheegayba in laga yaabo inuu shirka soo gebagaboobo, maadaama aysan jirin in hadaladii horey halkaasi ay ugu jeediyeen madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland hadallo kale oo ka dambeyn doona, iyo madaxweynaha oo madaxweynihii kale waa hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isagana ka mid ah xubnaha ugu waaweyn ee mucaaradka ee ku sugan gudaha magaaladaasi Kismaayo. Xaaladda ayaa hadda isbedeshay oo mar kale ayaa kulamo ay ka soconayaan gudaha magaalada Kismaayo. Dhinaca kale saaxiibayaal, aynu eegno Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Xisbi gaar ah oo la yidhaahdo JSP ayuu xilligan u wadaa olole doorasho. Waa wasiir gaashaandhig oo mas-uuliyaddiisu ay ka weyn tahay in xisbi gaar ah oo weliba doorashadiisa doorashada uu qabanayo lagu muransan yahay oo aanan heshiis lagu ahayn uu u ololeeyo, ayaa weerar afka ah waxa uu ku qaaday xubnaha Golaha Samata Bixinta iyo guud ahaanba mucaaradka Soomaaliya, kuwaas oo ku shirsan gudaha magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Wararka iyo sidoo kale xogaha aan helnay iyo muuqaalada soo baxaya ee wasiirka laga qabtay ayaa ah in isaga oo leh madaxweyne Sheekh Shariif waxaa halkaas loo geeyey in uu laayo shacabkiis maadaama uu awood leeyahay, halka Xasan Cali Kheyre uu sheegay isagana in Awood uu leeyahay in bambo uu ku dhex tuuro shacabka Soomaaliyeed, taas oo ka dhigan in wasiirku xubnaha qaarkood uu ku tilmaamay Shabaab, halka kuwa kalena uu ku tilmaamay dad doonaya inay xasuuqaan shacabka Soomaaliyeed. Ilaa iyo hadda waa arrin ay dadka Soomaaliyeed wax badan iska weydiinayaan. Wasiir gaashaandhig oo weliba mas-uuliyaddii dalka ay dusha ka saaran tahay, maanta qof siyaasi ah oo isagu mas-uul uu ka yahay amnigiisa iyo guud ahaanba xaaladiisa nololeedba waa u hanjabo, qaarna uu ku tilmaamo inayba Shabaab yihiin, waxa laga filan karo. Waxaa sidoo kale dadku ay wax badan iska weydiinayaan sida ay suuragal ku noqon karto in siyaasiyiinta Soomaalida ee isheeya ay ka wada heshiiyaan arrimaha doorashooyinka ee xilligan dhibaatooyinka xoogan ku haya guud ahaanba Soomaaliya. Waxaa wararka aan helayno ay sheegayaan in dhinacyadu weli ay isla qaadan la-yihiin arrinta la xiriirta doorashooyinka dalka, maadaama in badan oo ka mid ah dhinacyadan ay ku wada xifaaltameen saaxadda siyaasadeed ee dalka, marba marka kasii dambeysana ay soo baxayeen warar kale oo ku aadan in mucaaradka iyo muxaafadkaba laga yaabo in gacanka hadal uu dhex maro. Dhinacyadan ayaa kala haysta ciidan aada u tiro badan, weliba dhinaca mucaaradka marka la yidhahdo golaha samata bixinta oo uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, in uu yahay amaba ka mid yahay madaxdii dalkan soo martay, sidoo kalena qiimo weyn uu ku leeyahay bulshada dhexdeeda. Taasi beddelkeedna siyaasiyiinta xilligan xilka haysa aysan marnaba markaasi ka tanaasuli karin in Sheekh Shariif ciidan iyo sidoo kale hubba uu sii haysto. Waxaase ay sheegayaan in siyaasiyiin badan oo lagu tuhunsanaa inay Shariif garab u noqon karaan oo saraakiil ciidan ku jiraanba weeraro lagu qaaday guryahooda, laga qaatay hubkii ay haysteen iyo gaadiidkii dowladdu ay haysteen, taas oo xilligan la tilmaamay in dowladdu ay ku dooneyso inay ku caburiso mucaaradka dalka. Ilaa iyo hadda ma jirto mudaaharaadyo la doonayay in lagu qabto magaalada Muqdisho oo qabsoomay. Waxaase taa beddelkeed ay dowladdu ku bedeshay in waddooyinka qaarkood ay soo dhigto dhishiikayaal iyo hub culus oo aada u waaweyn, si la sheegay inay uga hortagto banaanbaxyadii lagu madalsanaa ee ay dhigayeen golaha samata bixinta mucaaradka, gaar ahaan shacab aada u tiro badan oo la sheegay in laga barakiciyey dhulalkooda, kuwaas oo ay dowladdu ilaa iyo hadda meelna aysan u hayn. Taas ayaa keentay in Axmed Macalin Fiqi iyo xubnaha kale ee la midka ah inay u jawaabi waayaan xubnaha guud ahaanba beesha caalamka oo dhibaato iyo aflagaado isugu dara dadka Soomaaliyeed, taa beddelkeedna ay keliya ka adag yihiin siyaasiyiinta dalka ee mucaaradka ah ee ku sugan gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Saaxiibayaal, xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan golaha mustaqbalka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba waxyaabaha kale ee kasoo kordha shirarka waa Kismaayo ka socda oo weliba la sheegayo in golahu iyo guud ahaanba xubnahan ay wada leeyihiinna, barnaamijyadan wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Laakiin saaxiibayaal, aynu warmurtiyeedkaas iyo wixii kasoo bixi kara aynu ka dhowr sugno si halkan aad u noqotaan dadka ugu horreeya ee helan. Waxaan idinka codsanaynaa ilaa dhammaadka haddii aad nala soo gaarteen saaxiibada aad la sii wadaagto, qaybta hoose faladan aragtida nagula wadaagtaan. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal, mahadsanidin.